Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay shakhsiyaddii iyo doorkii siyaasadeed iyo waxqabad ee uu dalka ka soo geystay Allaha u naxariistee maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa, Cawil Cilmi Cabdalla, oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu shacabka Somaliland iyo ehelka iyo qaraabada ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid marxuum Cawil Cilmi Cabdalla oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay inuu caasimadda Hargeysa kaga tegey astaamo maguuraan ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka dalka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Cawil Cilmi Cabdalla oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bisha Disembar caasimadda Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi rugcadda ah oo halgamadii kala dambeeyey ee dalka lasoo maray door muhiima ku lahaa, qayb weynna ka qaatay dib u dhis iyo nabadaynta shacbiga Somaliland, markii dambena noqday maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo uu kaga tegey taariikh iyo astaamo maguuraan ah muddadii uu xilka hayey. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Allaha u naxariista marxuumka ayaa maalinta berri ah aas qaran lagu samayn doonaa magaalada Hargeysa, iyadoo aaskiisa uu ka qayb geli doono madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi. Haddaba maxaa lagu xasuustaa, daawadayaal, waxqabadkii Cawil Cilmi Cabdalla? Marxuum Cawil Cilmi Cabdalla oo noqday maayarkii 20aad ee Hargeysa yeelato, waxa uu xilka hayay intii u dhexaysay 2000 ilaa 2002-dii, xilligaas oo uu xilka ku wareejiyey Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo muddo 10 sannadood ah isaguna ahaa duqa magaalada, kadib markii golihii deegaanka ee u horreeyey la doortay sannadkii 2002-dii. Allaha u naxariistee marxuum Cawil Cilmi Cabdalla, maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa, inkasta oo waxqabadyadii uu magaalada ka hirgeliyey ay tiro badnaayeen, haddana kuwa ugu muhiimsanaa ee laga xasuusta waxaa ka mid ahaa inuu noqdo maayarkii ugu horreeyey ee caasimadda dalka ka hirgeliya ishaarooyinka ama nalalka kala haga baabuurta oo magaalada Hargeysa markii ugu horreysay taariikhdeeda ay yeelato 20 sanno ka hor. Waxaa kale oo lagu xasuustaa inuu faras magaalaha Hargeysa ka dhex taagay mid ka mid ah taalooyinkii taariikhiga ahaa ee ku suntanaa waayihii soo maray shacbiga caasimadda. Waa diyaaraddii miigga ah ee ka dhex taagan barxadda hore ee khayryadii hore ee caasimadda, taasi oo lagu xasuusta inay ahayd mid ka mid ah diyaaradihii dagaalka dowladdii Siyaad Barre ee intay ka soo kacday garoonka diyaaradaha Hargeysa duqaynaysay ama rushaynaysay shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxyaabihii kale ee uu qabtay laguna xuso waxaa ka mid ahaa dhismaha suuqyada waaweyn ee Gobonnimo, Waaheen iyo goobo kale oo muhiim ah oo hadda ka mid ah goobaha ugu istaraatiijisan magaalada Hargeysa. Waxaana la odhan karaa Allaha u naxariistay Cawil Cilmi Cabdalla wuxuu ahaa maayarkii ugu waxqabadka badnaa marka la eego saamaynta iyo raadadka uu kaga tegay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.